Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind. Find your way and develop as that piece of infrastructure is being developed. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done. And we will continue in developing this country equitably. Every part of
You have represented us. Madaxweyne, halkeedii baad dhigtay. Haddaan idiin macneeyo, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya maanta mashruuc la dhagax dhigayay ayaa waxaa yacni uu ka xumaaday ballanqaadkii uu sameeyey gobolka Waqooyi Bari, jidkii dheeraa ee ka bilaabanayay magaalada Sielow ee ku tegaya Mandheera ayay Kenyaankii ku jeesjeeseen. Kenyaankii oo dhan baa waxay kasoo sameeyeen challenge bay kasoo sameeyeen intay codkiisii soo qaateen. Isagoo taa ka xumad ayuu wuxuu sheegay in jidkii Isielow iyo u dhexeeyey Mandheeri Isielow u dhexeeyey in uu ballan qaaday, committed in yacni sidii u ballan qaaday inay tahay. Haddana jidkii la bilaabay, ilaa 7 nin oo contractors oo qandaraaslayaalana jidka ay hadda dhisayaanoo meeshii ay joogaan. Allah iyo cizig, madaxweyne, waadna matashay, gobolka Waqooyi Barina waad u hiilisay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay xilligii, wuxuu yidhi, Kenya qaar la yasi jiray ama horumarka iyo waxqabadka loo diidi jiray oo gobolka Waqooyi Bari la gacan bidixayn jiray waa lasoo dhaafay buu yidhi. Kenya si siman ayaa wax loogu qabanayaa, Kenyaan Kenyaan kale waxama dheer. Allah iyo cizig, waxaad comment kusoo qortaan Ruto kusoo qora, 10 bila break kusoo qora, yacni Ruto 10 bila break comment kusoo qora, waayo waa madaxweynaha keliya ee na tusay Kenyaanka kale inaan la simannahay. Marka madaxweynuhu qolyaha ku jeesjeesaya ee challenge-ga ka sameeya codkii dheeraa ee uu xidhiidhinayay tuulooyinka iyo degmooyinka Wajeer County, Garissa County, Mandera County uu xidhiidhinayay, waa qolyaha Soomaalida horumarka la neceb. Waa qolyihii shalay ka soo horjeeday ee diidanaa in Soomaalida vetting-ka laga qaado, marginalize-ka lagu hayo ama Soomaalida riixitaanka la riixayo. Qolyihii diidanaa in laga qaado weeye. Qolyahana waad garanaysaan, hal reer baa u badan. Marka madaxweynuhu isagoo ka xumaaday ballanqaadkiisii inay qolyihii Soomaalida nebcaa ama Soomaalida kasoo horjeeda inay ku jeesjeesaan oo ay yidhaahdaan waa been oo ay ka sameeyaan challenge-yo, yacni arrintaasa ka keentay, arrintaa ayaa ka keentay. Waxaana filaynaa madaxweynuhu sida ballanqaadkii vetting-ka uu u fuliyey inuu u fuli doono hadduu Alla idmo jidkaa dheer ee 750 kilomitir ah ee isku xidhaya Sielow ilaa magaalada Mandheera isku xidhaya in uu sidii u fuliyo ayaan ka rajaynaynaa. Shakina nagama jiro madaxweyne Ruto inuu fulinayo. Marka qolyaha madaxweynaha ku ciyaaraya challenge-yada ay sameeyeen, laba challenge aan kasoo qaadano, ila daawadaba labada challenge.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramo, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir. Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramo, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, hey, hey.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramo, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj.
Barabara ikitoka Gatina ikielekea Kangui, ikiingia Kanyui, ikikuja hivyo Tarindweku, ikuja hivyo iende Dinahohu. Si sasa jameni, mimi nitakuwa nimewasaidia. Na sasa huyu jamaa anasema ati sijajenga barabara. Huyu jamaa kwenda huko, huyu jamaa wa Kisirani arudi wa Munyoro.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen challenge-gaasay ka soo sameeyeen oo ballanqaadkii madaxweynaha u ballanqaaday gobolka Waqooyi Bari ayay Kenyaankii ku jeesjeesayaan. Weliba qolyihii Soomaalida riixi jiray ee Kenya ka xigsan jiray, qolyaha weeye qolyaha ballanqaadka Madaxweyne Ruto ku jeesjeesaya, waa qolyahaas. Yacni wax aad loola yaabo. Marka madaxweynuhu ballanqaadkiisii in lagu jeesjeeso ayuu ka xumaaday. Taa ayaa keentay mar labaad inuu bulshada Kenyaanka ah ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inuu u xaqiijiyo in ballanqaadkiisii sidii uu fulayo, haddana la bilaabay jidkii in la dhiso. Yacni si durbaba jidka loo bogo, madaxweynuhu wuxuu u dhiibay toddoba qandaraaslayaal baa la siiyey contractiga. Toddoba, yacni seven contractors ayaan siiyey buuri qandaraaska, oo haddaba jidkii waa la bilaabay. Toddoba contractor maxaa loo siiyey iyadoo la siin karay hal contractor? Maxaa toddoba loo siiyey? Yacni in durba la bilaabo oo 2 sano gudahood jidkaa dheer ee 750 kilomitira in lagu bogo ayaa loo siiyey. Marka Soomaaliya, Madaxweyne Ruto wax inoo dhaama ma helayno haddii aan nahay dadka gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan ee la gacan bidixeeyey ee aan la hormarinin 60kii sane ee Kenya ay xorka ay ahayd. Madaxweyne Ruto cid inoo dhaanta male. Codkeenna doorashada 2024-ka waa inaan isaga ugu shubno, waa inaan isaga ugu shubno, sababtoo ah yacni waa madaxweynihii ugu horreeyey ee vettingka ama cadaadiska iyo su'aalaha inquiries-ka adag ee bulshada gobolka Waqooyi Bari lagu hayay, waa madaxweynihii u horreeyey ka dulqaada. Marka ma nin kaleaan garab dhigi karnaa? Ma siyaasi kale ayaan garab dhigi karnaa? Ma garab dhigi karno. Kuwa marka qolyahan funaanadaha kusoo sawirtay laamiga ee madaxweynaha codkiisa dul saaray waa qolyo ka xun ballanqaadka ama horumarka la hormarinayo North Eastern ayay ka xun yihiin. Marka ballanqaadkii madaxweynaha ayay tashuush ku furayaan. Dhanka kalena waxay doonayaan bulshada Kenyaanka ah ee North Eastern ku dhaqan inay niyad jab ku ridaan bay doonayaan, inay madaxweynaha ballanqaadkiisa ka niyad jabaan bay doonayaan. Marka Soomaaliya, saa ah loola socdo. Dadka gobolka Waqooyi Bari ku dhaqanow, saa ula socda. Madaxweyne Ruto madaxweyne inoo dhaami heli mayno, madaxweyne gobolka Waqooyi Bari uga roonna heli mayno. Arrinta saa ha loola socdo, arrinta saa ha loola socdo. Jidkiina waa la bilaabay. Ciddii doonaysa inay soo kormeerta ha aado. Jidkii waa la bilaabay, jidkii waa la bilaabay. Jidkii isku xidhi lahaa Isiolo iyo Mandheera waa la bilaabay. Falilaahi alxamdu, wasalaamu calaykum.